Waana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudana, u soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV.
War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, ciidamada maamulka Puntland oo cagta mariyey ciidamadii BSF ay ku godoomiyeen deegaanka Laag Raskamboni 2 oo ka dhacday Laag, iyo sidoo kale sagaal ka mid ah gaadiidkii ay wateen ciidamada BSF oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada maamulka Puntland. Maxaabiistu xilligani waxaa la tilmaamaya inay kor u dhaafayaan ilaa iyo 12, dhimashadu waa hal. Wararkii ugu dambeeyey deegaanka Laag ayaana muujinaya in ciidamada maamulka Puntland amar ka soo baxay madaxtooyada Puntland, sida wararkeeni horeba aan idiin sheegnay, uu si toos u hirgalay. Ciidamada BSF ayaana halkaasi loogu dhigay cashir lama ilaawaana, waxaana si weyn halkaasi ugu awood sheegtay ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland. Maxaabiistii iyo sidoo kale gaadiidkii dagaal ee ay ka firxadeen ayaana la geeyey saldhigga weyn ee ciidamada ee xilligani maamulka Puntland ee magaalada Boosaaso. Waa sida xaalada deegaanka Laag? Maxaa ka jira in dhaqdhaqaaqiyo xilligan ciidamada BSF kuwii ka farxaday Laag oo gudaha u galay magaalada Boosaaso iyo sidoo kale ciidamo kale oo horey ugu sugnaa magaalada Boosaaso halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen? BSF oo la tilmaamay xilligan inuu waa ku baryay iyo sidoo kale Villa Soomaaliya qorshaheedii abaabul ee nabadgelya darra ka sameynta deegaanada Puntland oo u muuqanaya inuu gebi ahaanba fashilmay. Ciidamada maamulka Puntland ayaa madaxweynaha Puntland si weyn wacd ugu maray inay qaadana tilaabo kasta oo lagu xaqiijinayo ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland. Siciid ayaana si toos ah saraakiisha sare dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ee ilmo Diyaano ayaa waa ku bariyey qorshaha nabadgelya darro, faragelin iyo sidoo kale dhibaatooyinka dowladdu ay ka waday deegaanada Puntland ayaana u muuqanaya in cimrigaabadii ku dhacay. Waxaa si toosa la tilmaamay tilaabadan ina ugu quus qaateen saraakiil iyo sidoo kale ciidamo beeleedyo iyaguna si weyn u qorsheynaya dhibaatooyin iyo sidoo kale falal xilligan lidiga ku ah ammaanka inay ka sameeyaan deegaanada Puntland. Siciidani oo dhoorsha ka qosleeyey iyo sidoo kale Xasan iyo kooxdiisii ee duulaanka ku ahayd Puntland oo waa ku baryey. Dhanka kale, waxaa gebi ahaanba si deg deg ah u furmay isu socodkii magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Garowe oo horay ay u xireen ciidamada BSF. Maxaa ka jira xerada ay ku hareen haradiga BSF ee magaalada Boosaaso in la qorsheynaya in duulaane lagu qaado? Xogihii ugu dambeeyey arrimaha iyo sidoo kale kulamo ka soconaya magaalada Garowe waan idinla wadaagi doonaya. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, ciidamada ee BSF oo dhowaan dowladda Soomaaliya ee u bixisay 17aad sheegtayna dowladda Soomaaliya wasiirkeeda gaashaandhiguna si toos ugu dhawaaqay inay ku biireen ciidamada dowladda Soomaaliya, ayna yihiin ciidamo ka amarqata dowladda Soomaaliya oo deegaanada Puntland ku sugan, ayaa maldooyinkii ugu dambeeyaba ee bilaabay dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin ay ku xaqiijinayaan ee nabadgelya darro iyo sidoo kale arrimo xilligan lagu farxadgelinayo Villa Soomaaliya oo dagaal siyaasadeed kula jirta. Madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdulaahi Deni tallaabooyinka oo muddooyinkii ugu dambeeyey BSF iyo sidoo kale ciidamadeedu ay wadeen ayaa si toosa la tilmaamay xilligani inay gebi ahaanba ay si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ay wadeen. Sagaal ka mid a gaadiid dagaal oo ay wateen ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidamo gaaraya ilaa iyo 80 kana soo baxay magaalada Boosaaso ayaa doonaya inay gaaraan magaalada Gaalkacyo. Deegaanka ee Laag marka ay marayaan, kahor inta hortaasa deegaanka laga gaarin, kontaroolka magaalada Boosaaso laga ilaaliyo ciidamadii ku sugnaayay si awooda ku mareen. Ugu dambeyn waxay gaareen deegaanka Laag, halka ciidamo ku sugan oo kamid a kuwa maamulka Puntland ayaa u sheegay amar dhowaan ee kasoo baxay madaxtooyada Puntland lagu diiday ciidamo aan ahayn kuwa maamulka Puntland inay isaga kala guusheen deegaanada Puntland, talabadaasina ay xilligan u hogaansamaan dibna ugu laabtaan magaalada Boosaaso. Arrintaa waxay keentay in saraakiisha hogaaminaysay ciidamada BSF ay ka biyadiidaan iyo sidoo kalena saacad arrintaasi gebi ahaanba ugu gacan siraan, iyagoona sheegay inay si awoodda ku marayaan barta kontarool ee ciidamada ammaanka ay ku lahayeen ee deegaanka Laagtaasina waxay keentay in halkaasi sarsaasiin kooban ay ka dhacdo. Kadib ciidamada maamulka Puntland amar ka soo baxay madaxtooyada Puntland, sidii xogaanu ku yeelana, madaxweynaha Puntland ayaa amray in ciidamada BSF halka ay ku sugan yihiin hubka dhigis loogu sameeyey iyo sidoo kale inta laba laga qaaday intaba. Ciidamadii ugu badan ayaa ka tagay magaalooyinka ee Qardho iyo sidoo kale Boosaaso, weliba talisi ciidan oo gobolka Bari ay ku lahaayeen ciidamada kala duwan ee Puntland ee daraawiishtooda. Waxaana la tilmaamay taasi inay keentay in godoomin deg dega lagu sameeyo ciidamadii BSF. Odayaal dhaqameedyo la tilmaamay iyagu inay si weyn u doonayeen arrintan in xal waara laga gaara ayaana durbaha ciidamada BSF saraakiishoodu dhabarka kasoo taabtay. Odayaashani ayaana sheegay si xilligana looga baaqsado inay dhibaatooyina dhacaan inay xilligani laga marmaan noqonayso in ciidamadaasi BSF loo ogolaado inay wadada maraan. Maamulka Puntland tilaabadaasi waa diideen. Ugu dambeyn saraakiisha ciidamada ee BSF oo muddo halkaasi Laag ku godoonsana ayaa ugu dambeyn ku calaacalay in loo ogolaado inay dib ugu laabtaan ee xeradii ay ku lahayeen magaalada ee Boosaaso. Taasina ee laama ammaanka saraakiishooda ee Puntland si cad ayay u diideen, waxaana si toosa ugu sheegeen meel dambe u laabanayaan inaysan jirin. Arrinta keliya ee xilligani la gudaboon ee laga doonaya inay tahay inay soo wareejiyaan gadiidka dagaal iyo sidoo kale hubka ay sitaan, iyaguna isu dhiibaan ciidamada ee maamulka Puntland.
Halkaa saacada ayaa laisku hortaagnaa. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka qarxay dagaal la tilmaamay inuu si toosa xilligan u noqday mid muujiyey in ciidamada BSF daqiiqado koobanba lagu kala baxo. Halkaa waxaa la tilmaamay ciidamada BSF oo godoomin lagu sameeyey ciidamada BMBF sida weyn u tababaranay maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta Puntland. Howlgalka xogan ee saacada ka hor ay qadeen ayayna kusoo gabagabeeyeen. Ciidamadii BSF ayaana gebi ahaanba ka cararay sagaal ka mid ah gaadiidka qoryaha saaran yihiin iyo sidoo kale gaari ambalaasa, waxaana halkaasi ay gebi ahaanba lugtooda maleen. 12 ka mid ah ayaa gacanta lagu dhigay oo maxaabiis oo qaar ay dhaawacyo qabaan. Halkaas sidoo kale la tilmaamay in 70-meeyo ku dhowaadna ay halkaasi ka baxsadeen. Waxaa xilligan wararku ay sheegayaan maxaabiistii iyo sidoo kale weliba gaadiidkii ee dagaal ee lagala wareegay ciidamada ee BSF in ciidamada maamulka Puntland oo garbinaya ay geeyeen xerada weyn ee ciidamada ee Puntland daraawiishtooda ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in si weyn loogu raajoogo ciidamadii halkaasi laagay ka firxaday ciidamada maamulka Puntland, xilligan ay wadaan howlgalla ay ku xaqiijinayaan ammaanka iyo sidoo kale ay doonayaan ciidamadaasi xilligan inay si weyn uga daba tagaan iyo sidoo kale nabka dhigis lagu sameeyo. Madaxweyne maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaan amray cid nabadgelya darro, dhibaato iyo sidoo kale qalqal amni ka wada deegaanada Puntland inaysan ahayn cid maanta mudan in la cafiyey iyo sidoo kale in talaba laga qaado. Saciid ayaana galka seefta kala baxay. Waxaa la ka dhacay ayaa si weyn xilligani ee loola mathaalay wixii ka dhacay Raas Kamboni ee ciidamadii dowladda Soomaaliya ee ka dabashay magaalada Muqdisho xilligii Axmed Madoobe maamulkiisa hubka dhigis ku sameeyeen. Laagna waxaa si toos hubka dhigis loogu sameeyey loona awood sheegtay ciidamada ee BSF. Ina Diyaana ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey faragelin, dhibaatooyin iyo sidoo kale amni darre ka waday qiimo badan oo kamid ah deegaanada Puntland. Labadan waxay si toosa xilligan u muujisay, sidoo kalena xilligan cadaysay go-aanka adag ee uu qaatay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Siciid inuu xilligan wacda ku maray inuusan cidina ka yeelin in maanta dhibaato iyo sidoo kale nabadgelyo darre laga sameeyo deegaanada Puntland. Siciid inuu galka seefta kala baxayo, sidoo kale Siciid xilligan inuu cadaystay inuu gebi ahaanba soo gabagabeeyo cid kasta ee caqabad, dhibaato iyo sidoo kale nabadgelyo darra kuwa xasiloonida iyo sidoo kale ammaanka deegaanada Puntland. Talaabadan waxaa si weyn usoo dhaweeyey in badan oo kamid ah aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale bulshada deegaanada Puntland. BSF ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey u muuqatay qalqalgelin amni iyo sidoo kale dhibaatooyin ay si weyn uga wadeen in badan oo kamid ah deegaanada ee xilligani Puntland inay noqotay mid si weyn u muujinaysa inay BSF ka shaqeynayeen faralida ku ammaanka iyo sidoo kale guud ahaanba in ay si weyn dhaqaaqyadooda, isku gooshidooda iyo sidoo kale abaabulada maleeshiya tirabeel ul abaabulo iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay qaadeen. Intaba waxay caddayn iyo sidoo kale markhaati mudoonta u noqotay sida amniga, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland uga soo horjeedaan. Si kastaba haatee, Siciid ayaa u muuqanaya xilligan inuu gebi ahaanba si weyn usoo gabagabeeyey kooxdaasi iyo sidoo kalena si weyn loogu itaal sheegtay. Tallaabadan ayaa dhanka kale muujinaysa awoodeysiga xilligani maamulka Puntland. Siciid oo xilligani dagaal adag kula jiray kooxda argagixisada Daacish ayaa dana dhanka kale dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa saraakiil iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin ee kasoo jeeda deegaanada Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaato ee ka waday deegaanada Puntland. Laakiin xilligan waxaa muuqata Siciid inuu galka seefta kala baxa inay kusoo aaday xilli loo baahnaa, iyadoona ay noqotay tallaabadani mid ay aada usoo dhaweeyeen ee qaar badan oo kamid ah waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo sidoo kale bulshada deegaanada Puntland. Maamulka Puntland ayaase xilligani madaxtooyadiisu waxay wacdi ku martay ciidan ahayn maamulka Puntland inaysan marnaba ee suurtagal noqon doonin inay ku sugnaadaan deegaanada Puntland. Shalay haddii ahayd madaxtooyada Puntland doodeedu war ciidana yaysan cid kale xilligani u kala gooshin, guryihiina joogayo sidoo kale xeryihiina ciidanin kuma soo weeranayno. Maanta xaalkii intii waa ka durqay. Maamulka Puntlandna waxay sheegayaan cid aan xilligani ahayn ee ciidamada ee maamulka Puntland qori laguma arki karo, qori aan ahayn qoriga Puntlandna xilligani kama shaqeyn doono deegaanada Puntland. Ciidamada BSF ayaa la sheegay inay dhibaatada iyo sidoo kale xilligani tooshka adag ee lagu ifiyey iyo sidoo kale inay maanta ee tilabadani ay wajahaan ay ka dambeysay dowladda Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyay dhaqaale tilabeer ayaa la gaarsiinayay, maleeshiyaad badan ayay qoranayeen saraakiishooda, waxay si weyn uga shaqeynayeen tallaabooyin xilligani lidi kuwa ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland. Siciid xilligani waxaa la tilmaamayaa inuu si weyn haatan dhoosha uga qoslayo tillaabada adag iyo sidoo kale jabka iyo weliba fashilka ku dhacay kooxdii ay sayeen ee BSF. Waxaana la tilmaamayaa in dhanka kale odayaal dhaqameed isku dayeen in Siciid xilligan ay ku hor istaagaan baldulinan duulana lagu qaadeen xerada ciidamada BSF ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland ayaa xilligan wararkaa soo dhacaya ee lasoo gaarayaan ay sheegayaan inuu si caada xilligan u diiday inuu gebi ahaanba hakiyo duulaankiisa iyo sidoo kale dagaalka adag ee doonaya xilligan inuu ku qaado ee magaalada ee xilligan ee Boosaaso, xerada ciidan ay ku leeyihiin ciidamada BSF, kuwaasi ay ku sugan yihiin Ciidamo yar oo kooban, waxaana si toosa la tilmaamay halkaasi inay noqotay meel ay muddooyinkii ugu dambeeyaba gabaad xoogani ka dhigatay dowladda Soomaaliya. Ciidamada BSF na u ahayd xerada ugu weyn ay ku leeyihiin deegaanada Puntland. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa xilligan la tilmaamay inay iyadu si weyn haatan maamulka Puntland ugu eedeysay inay dhibaatooyin iyo sidoo kale duulana ku qaadeen ciidamo ka mid ah ciidamada qaranka Soomaaliya. Waxaa si toosa dowladda Soomaaliya u sheegtay duulaankan inuu yahay mid xilligani ka dhana dowladnimada Soomaaliya, ee dowladda xilligani ee Soomaaliyana ay si weyn u cambaareynayso ee ciidamo iyo sidoo kale saraakiil ka mid ah ee ciidanka xoogga dalku ay sheegeen in lagu dhibaateeyey gudaha deegaanada Puntland iyo sidoo kale maamulka Puntland, inay eedeen adag u jeediyeen, laakiin xaqiiqadu sidaasi ka fog. Madaxweynaha dowladda xilligani muddo xileedkeedu u dhammaaday hogaaminaya muddooyinkii ugu dambeysay, waxaa gebi ahaanba muuqata faragelin kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo duulaan oo deegaanada Puntland uu si weyn ugu qaaday intaba inay noqotay mid gebi ahaanba noqotay Xasan inuu si weyn ugu jabay. Saciid ayaa soo muuqanaya in guulo isdaba joog ah xilligan uu ka gaarayo dagaalka adag ee siyaasadeed iyo sidoo kale midka gacanka hadal ee dowladda dhexe ay ku qaaday deegaanada Puntland. Tallaabooyinka ayaana muujinaya in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni xilligan la tilmaamay inuu si weyn u hogaaminayo guulo aada u waaweyn, iyo sidoo kale Siciidin la tilmaamay inuu xilligani si weyn ugu muuqanayo mid gebi ahaanba kaga itaal roonaaday qorshayaashii duulaan ay ku qaadeen ilaa Soomaaliya iyo sidoo kale taageerayaasha, saraakiisha iyo weliba xubnaha xilligan u shaqeeya ee madaxweyne Xasan. Saciid ayaana wacdi ku maray in guud ahaanba nabadgelyada, xasiloonida deegaanada Puntland cidaan xilligan ahayn maamulka Puntland aysan ka arrimin doonin, tallaabo in laga qaadi doono cid kasta oo dhibaato iyo sidoo kale caqabad xilligan ku amni darada iyo sidoo kale fashilinta amni ee deegaanada Puntland. BSF ayaana xilligan noqotay meeshii ugu horreysay gebi ahaanba si weyn looga adkaado. Dhanka kale, gobolka Mudug maamulka Puntland ayaa ka wadaa dhaqdhaqaaqi aada u xoogan. Maleeshiya beeladii muddooyinkii ugu dambeeyey hub badan la soo baxayaa si weyn loogu itaal sheegtay gobolka Mudug, kuwaasi oo ugu dambeyn keentay inay u baxsadaan dhulka miyiga iyo sidoo kale hubkooda inay qarsadaan. Waxaana sidoo kale xilligani muuqataa in Siciid galka seefta kala baxay. Sidoo kale madaxtooyada Puntland xogaha xilligan aanu ka helina waxay sheegayaan in madaxweynaha Puntland uu xilligani baxshay amara ka dhana cid kasta ee xilligani la ogaada inay wadato hub ee xilligani aanan hayn kan maamulka Puntland in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo. Tallaabadan ayaana loogu magacdaray howlgalka sifaynta maleeshiyaadka ku dhaqan deegaanada Puntland. Inta ayaan ku sameynayna baahinteena qaybtan, aragtideena qaybta hoose noogu reeba sidaad u aragtaan jabka iyo sidoo kale fashilka soo gaaray ciidamadii BSF ee dhowaana ku biiray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka Puntland ay tallaabo intaasi dheeg inay ka qadaan ma ku saxnaayeen? Aragtideena waanu muhiim. Sida ayaa manaan la kulanti dambe xiisan.